Waxaan ahay Islaam, waxaanan ahay dimuqraadi. Waan ogahay inaad i daawanayso, Madaxweyne Trumpow. Waxaanan ku leeyahay afar erey: codkaaga kor u qaad.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you.
Waa khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyo maayarka cusub ee magaalada New York City ee dalka Maraykanka, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Zohran Kwame Mamdani, oo ah nin Islaam ah, ayaa khudbaddiisii ugu horreysay sidaasi ku jeediyey kadib markii uu ku guulaystay kursiga maayarnimada magaalada New York City. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha taariikh nololeedkiisa ninkan dhallinyarada ah ee Islaamka ah ee sida weyn u qabsaday dalka Maraykanka, oo ay aada u hadal hayaan warbaahinta waddanka Maraykanku. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Zohran Kwame Mamdani. Waxa uu dhashay 18-kii Julaay 1991-kii, isagoo ku dhashay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waxaana uu yahay mawalad ama waxaa iska dhalay aabba Yugandhiis ah iyo sidoo kale hooye Hindiyada. Zohran waxa wax ku bartay Bowdoin College oo ku yaala gobolka Maine ee Maraykanka, halkaasoo ku qaatay shahaadada koowaad ee heerka jaamacadda ee bachelor degreega. Intii lagu guda jiray waxbarashadiisa, waxa uu xiise gaar ah u qabay cilmiga bulshada, cadaaladda bulshada iyo isbeddelka siyaasadeed. Ka hor inta uusan gelin siyaasadda, Zohran waxa uu ahaa la taliye guryo iyo abaabule bulsho, community organizer. Shaqadiisu waxa uu diiradda saari jirtay difaaca xuquuqda kiraystayaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada New York. Sanadkii 2020-kii, Zohran waxa uu si guul leh ugu tartamay kursiga New York State Assembly District 36, oo ay ku jiraan xaafadaha Astoria, Long Island City iyo Ditmars Steinway. Waxaana xilka si rasmiya u bilaabay bishii January 2021-kii, isagoo bedelay xildhibaanadii hore ee lagu magacaabi jiray Rafaela Simotas. Zohran Mamdani waxa uu ka mid yahay jiilka cusub ee siyaasadda Maraykanka ee rumaysan siyaasadda dimuqraadiga ah ee bulshada u adeegta ee loo yaqaano Democratic Socialism. Zohran waa wiilka Mahmuud Mamdani, oo ah aqoon-yahan caan ah oo Afrikaan ah, iyo Mira Nair, oo ah filin sameeye caan ah oo u dhalatay waddanka Hindiya. Qoyskiisa waxaa lagu yaqaanaa hal abuurnimo, aqoon iyo doodista cadaaladda bulshada. Markii uu ku guulaystay kursiga maayarnimada magaalada New York City ee dalka Maraykanka, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu halkaasi ka jeediyey hadalladiisa aan ka soo qaadan doonaa hadalkani.
I am Muslim. I am a democratic socialist.
Ugu dambayn, caqligaygu waxa uu leeyahay inaan ahay musharaxa ugu habboon. Waan yarahay, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay dimuqraatig ama democratic socialist. Waxaa intaasi ii dheer inaanan ka gabanin raaligelinta la xidhiidha waxaasoo dhan. Markan Donald Trump, maadaama ogahay inaad i daawanayso, waxaan ku leeyahay afar erey: kor u qaad codka. Hadalkiisu waxa uu muujinayaa in Zohran uu ku faanayo aqoonsigiisa iyo fikirkiisa siyaasadeed, islamarkaana aanu ka cabsanaynin caqabadaha laga yaabo inuu la kulmo siyaasadda Maraykanka. Bulsho badan oo caddaan ah oo Maraykan ah ayaa maalmihii ugu dambeysay si aada uga hadlayey baraha bulshada, iyagoo ka soo horjeeda dadka Muslimiinta ah ee ku soo badanaya xilalka ay ka qabanayaan dalka Maraykanka, iyagoo dadka Muslimiintu ay meelo sarsare ka gaadheen xilka qabashada waddankaasi Maraykanka. Waxaa xusid mudan in wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo isna uu ku tartamayo jagada maayarnimada magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.